Maalin kasta iyo saacad kastaba waxaynu soo gudbinaa wax ku anfacaya. Waktigaad sidaa noogu fiirisay ama sidaa noogu daawatay iyo lacagta nagu fiirisay, ile khadku lacag kugu qoraya soo maa, intuba aad odhan karto alla ilahe waxbaan ka faa'iiday. Okay, tusaale waxaynu ka hadlaynaa saddex xaraf oo kasta iyo afar xaraf oo kasta oo Ingiriisiga meesha ku yaalla markay ereyga dhex galaan sida loo kiciyo. Tusaale ahaan, ka soo qaad af Ingiriisiga markay israacaan SION, waxaa loo akriyaa qaabka loo yaqaana shada. Tusaale ahaan revision. Af Ingiriisiga waxaa soo kale laba SION ama double SION markay israacaan waxaa loo akriyaa ayana shan oo taa hore la mid tahay, sida mission. Af Ingiriisiga hadday israacaan TURE waxaa loo akriyaa char. Tusaale ahaan capture. Af Ingiriisiga hadday israacaan OI waxaa loo akriyaa oy. Tusaale ahaan point. Af Ingiriisiga hadday israacaan TIAL waxaa loo akriyaa shal. Tusaale ahaan qaabka loo yaqaano initial, initial, initial. Hadday kelmadda Ingiriisiga ku dhamaato RGE, G E da dambe waxaa loo akriyaa ch, ch. Tusaale ahaan church, church. Waxaa kaloo lamid ah hadday israacaan wax loo yaqaano RCH, RCH ina jaba loo akriyaa, sida march, march. Hadhihin march iyo church waxa dhihin. Kelmadda Ingiriisiga markay i dhexda ku jirto ay u dambayso, ida waxaa loo akriyaa i, ida waa la qaranaya. Tile, like tile. Af Ingiriisiga hadday dhexda a gasho u dambayso, ina waxaa loo akriyaa came. Haddaba labadaas taanaan dhahay tile, taanaan dhahay came, baan doonayaa si aad u fahanto inaan yara faahfaahiyo. Markay i dhexda gasho inoo dambayso, eeg, tusaale ahaan xarafka i ayaa sidaa dhexda ku jirta. Markay xarafka i sidaa dhexda u gasho, xarafka inoo dambaysa. Balaaga tusaale ahaan hadday saa noqoto, i dhexdaa u dambaysa. Hadday saa noqoto, balaag, i dhexdaa u dambaysa. Hadday saa noqoto, balaag, maxaa soo baxaysa? Line, like line, line. Mar ida i loo akhriyo right, side, wada i. Marta eeg, tusaale ahaan hadday saa noqoto file, hadday saa noqoto tusaale ahaan like mile, wada i. Marta qaabka noocaasa ayay hee u shaqaynaysaa. Okay, waayahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa markay a dhexda gasho inoo dambayso waa a. Tusaale ahaan markay saa noqoto, tusaale ahaan markay saa noqoto, yacni qaabka noocaasa. Tusaale ahaan markay saa noqoto, okay, tusaale ahaan markay saa noqoto waa wada a. Maxay noqotaa? Came, rate, kate, mate. Maarta waa wada a, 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 a. Ore haddaba waa k weyn. Xarafka exta, x, xarafka exta waxaa loo akriyaa x. Xtaba waa gasa, x, fax, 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 gasa oo kale. U, e, u hadday israacaan waxaa loo akriyayaa saas oo kale, u waa loo akriyaa u. Tusaale ahaan euro, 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 euro ama euro side. Okay, halkaa markay marayso haddaba maxaan dhahay? Hadday israacaan SION waxa weeyaan sha, sida imka revision, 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 revision. Hore sidoo kale waxaa ka mid ah fission, fission, fission. Maarta okay, waayahay. Revision waxay macnaheedu xagga macnaha waxa weeyaan muraajic weeyaan. Ore waayahay, laba SION sida mission. Maxaa kaloo ka mid ah? Admission, admission, admission. Taasna waa lamid.
Alright, mission waxa weeyaan waa higsi weeyaan. Alright, ture intaa waxaa akhriya jar. Capture, capture, qabasho ama qabsasho. Eeg, tusaale ahaan capture wada jar weyn. Tusaale ahaan culture, tusaale ahaan nature, tusaale ahaan temperature, temperature, wada jar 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 jar. Okay, waayahay. Xagga micnaha, walaalayaal, xagga micnaha, hoy channelka waa ku ahada subscribe. Xagga micnaha waxa weeyaan tusaale ahaan capture waa qabsasho ama la wareegid, wax la qabsado, sida wadan, dhul, wax la tusaale. Alright, o ida waxaa loo akhriyaa oy. Point waa arrin ama qodob, yani wax laga hadlo. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxaa lamid ah sida tusaale ahaan boil, marta eeg, boil waxaa lamid ah boil oo ah boiling. Waxaa kaloo lamid tusaale ahaan join oo ah ku biiritaan marta. Waxaa kaloo lamid tusaale ahaan joint oo ah isgoysida ama meelaha laalaabtooyinka. Waxaa kaloo lamid tusaale ahaan coin ore, yani qaabka noocaasa. Waayahay, initial waxa weeyaan waa bilow ah, bilow ah initial. Waxaa kaloo lamid ah initial, waxaa kaloo initial lamid ah tusaale ahaan essential, essential waa wada shal, essential. Waxaa kaloo lamid tusaale ahaan waxaa lamid ah confidential, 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 wada shal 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 shal. Aduu haddaad asalka banaanba intaa aragto, waxaa loo akhriyaa nooc minal shal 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 shal. Ka soco. Initial waxaa bilow ah. Church, church waxa waa dabayn ama danabaysan, wax yani tusaale ahaan la dabeeyo. Waxaa kaloo lamid ah tusaale ahaan oo la qaaba tan baa la qaaba large, large, large. Ha iska odhan iminka large sheeko Soomaali. Dadka Soomaalida waxay moodaa waxaan in Ilaahay ka habaray dadka qaba, yacni dhawaqa waa loo fiirsamta. Waxaan wax la iska dhadhaha maaha. Cilmigan waxaa loo yaqaanaa English phonetics baa loo yaqaanaa. Marka English phoneticsku waa habku baraya habka loogu dhawaaqo luqadda Ingiriisiga, oo waxa weeye bahasha markaa dadka luuqadda u dhashay aad u fiirsato iyo marka waxyaabaha dadkeena qaar akhri aad u fiirsato, waad khajalaysaa. Hore markaa waxaa la sameeyaa listening ama dhegeysiga saa wixii u sugto. Haddaba waayahay, okay, halkan marayay halkaasoo maaha. Church waxa weeyaan waa dabayn. March, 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 waayahay, March waxa weeyaan bisha saddexaad, bil waa bil magaceed. Sidoo kale March macno kale bay leedahay. Haa, march waxay ka noqotaa waxa loo yaqaana gaardiska ciidamada loo yaqaano march. Alright, tile waxa weeyaan waa marmarka weeyaan. Alright, came waxa weeyaan waa yimaadi weeyaan. Fax waxa weeyaan waa fariin weeyaan. Euro waa lacagta loo yaqaano hee eurada. Marka qaabka noocana tusaale ahaan markaad xarfaha fahanto, eeg, muhiimaddu gunta iyo gunaanadku waxa weeyaan had iyo jeer marka macallinku casharka sharaxayo, waxa fiican qodobada uu u jeedo iyo qodobada meesha ku jira inaad fahanto xogta. Muhiimaddu waxa weeyaan fahanka weeyaan. Iminka fahankan waxa weeyaan in laba laba, afar xaraf oo kasta, shan xaraf oo kasta oo barta ku yaala. Afar xaraf waxaa ka wada sida sion markay israacaan sida loogu dhawaaqayo, laba s ama double s i o n markay israacaan sida loogu dhawaaqayo, ture markay israacaan sida loogu dhawaaqayo. Yacni afar xaraf oo kasta waxaan kusoo hore waxaan uga soo bilownay YouTube-keena laba laba xaraf, laba laba xaraf, ya yani 2 sano ka hor, 2 years ago baynu hore uga soo bilownay, muddo laga joogo sida aanu usoo gelinay YouTube-keena. Tusaale ahaan kanoo cashar gooniya, kanoo cashar gooniya, kanoo cashar gooniya, kanoo cashar gooniya baynu muddo 2 sano ka hor laga joogo aynu kusoo post garinay barteena YouTube, adoo kasii heli kara khaanada qaybta playlistiga ay ku qoran tahay English reading. Okay, sidaa markay tahay, innagu mar walba waxaynu doonaynaa akhriska luuqadda Ingiriisidu. Hello, ismaqal ma jira? Halkaa attentionkaaga usu jeedi. Attention waa muhiim inaad mar walba aad shayga siiso attention. Okay, halkaa waxaynu uga jeednaa tusaale ahaan shayga markaad baranayso waxa qurux badan inaad u barato sida ugu macquulsan, ugu wanaagsan, ugu waafisan, ugu macluumaadka badan leh, yacni waadax ah shaygaa inaanad mar damba ku laalaaban, yacni si waafi. Aqoontu ma dhamaato, laakiin inaad shaygaa si waafiya oo macquula oo munaasaba xogtiisa u heshaa qurux badan.
Waxaad ka heli kartaa una ciddii garanaysa iyo meeshii garanaysa. Waxaan doonaya tusaale ahaan, markaad habka noocan luqadda Ingiriiska u barataan, aad sidaa base uga soo dhistaan, aad saa usoo wadaan, aad saa usoo wadaan, aad saa usoo wadaan, aad saa usoo wadno, inaan ku xogsiino qaybta conversationska ama wada sheekaysiga aynu hadhow insha Allah kusii xogsiino, kadibna haddana ku xogsiina erayada aasaasiga ah ee kuwan kaloo midka ah, haddana kusii xogsiino habka loo yaqaano grammarka, kadib aan ku xogsiino isku xidhka xarfaha iyo sidaa wax lasugu keeno. Kadibna ardaygu markuu erayo uu fara badan helo, uu kelimaad ama words uu helo ama vocabularies uu helo, haddana soo kale xiwaaraadka ama basic conversationska iyo waxyaabaha uu soo fahmo, haddana grammarkii la siiyo. After that waxaa loo barayaa qaabka wixii baa la isugu xidhayo oo grammarkii waxaa loo erayadii uu bartay iyo grammarkii baa la isu keenaya. Kadibna qofku wuxuu noqonaya qof luqadda Ingiriisiga saa ku dhisi kara. Okay, marka waxa weeyaan muhiimaddu waa halka aad shayga u marayso iyo sida aad shayga u marayso iyo sida aad shayga u baranayso. Haddaad laakiin marka hore erayada u barato qaab jaantaar rogan oo muhmala, tusaale ahaan door, albaabka, cat, bisada, goat, rida, maxay kale, tatata, oo erayo qubqac ahoo de yani waynu garananaa qaabka luqadda usoo marnay berigi hore aanu saa u wado, dhawaqaaga iyo cilmigaaga iyo waxaaguma dhisna. Laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa inaad ku xeel dheeraato ama aad wax ka fahamto ama aad barato ama aad taqaano cilmiga loo yaqaano English phonetics. Phonetics oo maxaa tahay? Phonetics-ka macallimiinta Soomaalida badan kuma dheereeyaan, laakiin waxa weeyaan waxa loo yaqaana higaada luqadda Ingiriiska, phonetics. Phonetics maxaa ku leeyahay? Phonetics xaggee fadu ka timid? Fadu waxay ka timid Ingiriisiga hadday israacaan PH, fa baa loo akhriyaa. Xarafkaasi ma h ba? Waa qalab h taqaano. Ku qor Google garee. Google waxa ku qoran tahay intaa Google garee, waxaa qortaa how, sideebaa, to say loo dhahaa. How, sideebaa, to say loo dhahaa. Maxaa loo dhahaa? Xarafkan h si raacay ama waxaad doonayso. Kadib dhegeyso. Waxaa dad badan ku odhan doonaan lahjadaa jira, accentaa jira. Waa run, laakiin Google accent male, ma yaqaano. Waxa weeyaan ama American English buu kusiinayaa ama wuxuu kusiinayaa British English, simply. Marka xarafka waxaa loo akhriyayaa h. Waa inagii 2 sano ka hor kusoo baahinay barteena YouTube Himilo One Two. Haddaba xarafkan h baa loo akhriyaya. Qodob, hadday ph israacaanna waa fa, sida tusaale ahaan phone maarata, sida tusaale ahaan paragraph. May, taasi waxa weeyaan kale waayahay magacaada camshe phone, sida phone oo kale. Waxaa kaloo jirta phonetics tikis tiki ki atikis kis atikis. Dadka kama ma soo dhigatay A B C C maahay? Maxaa kaa ka dhigay? Inkastoo inu casharka hore soo gudbinay oo hore usoo hadala iskale oo imika sida tahay. Af Ingiriisi waxaan nidhi xarafka C afar jeeru buu C yahay, inta kaleba waa ka. Sorry, excuse me. Okay, afar jeeru buu C da C loo aqriyaa markay tahay keligeed. Markay raacdo xarafka E, tusaale ahaan sida center oo kale. Markay raacdo xarafka I, tusaale ahaan sida city oo kale. Markay raacdo xarafka Y, tusaale ahaan sida cyclone oo kale. Inta kaleba waxa weeyaan ka hadday wax raacaan. Calaa kulli xaal, malaha sharaxa waan ku yara baahiyey, waan ku yara badiyey. Wuxuun baan doonayaa un muhiimadda casharkeenu waa qaabka markay xarfaha israacaan. Macluumaadkan ku yara farbadiyey, raali ahaada, aan kasoo koobo. Waayo qofka ma qurux badna inaad wax waaweyn oo fara badan ku dhex xafiso systemka. Walaalayaal, dunida imkaan marayno, luuqadda Ingiriisigu waxay ka tahay luuqadda caalamiga. We call it the international language. Yani waxaan ugu yeedhnaa u naqaanaa luuqadda caalamiga ah. Luuqadda caalamiga waxaa loogu yeedhay oo lagu bixiyey maadaama ay jiraan wadamo badan, systemyo badan, cilmiyo badan, technolojiyada isgaadhsiin badan, qoomiyado badan oo bahasha ku hadlaya ama luuqadda Ingiriiska ku hadlaya. Saa la ajrigeed luuqadda Ingiriiska waxaan ku leeyahay, meelaad joogtaba kama maarantide, study English. Alright, you can't dispense with English wherever you are. Meel kastaad joogto luuqadda Ingiriiska kama maarmi karaysid. Waxaa la wixii aan la hurinba horaa loo yaray. Inaad iska barato waan kugula talinayaa, maadaamay kaaga xidhan tahay qayb badan oo kamid ah mustaqbalka. Okay, halkaa haddaad nala soo gaadho, insha Allah barteena YouTube Himilo One Two, subscribe insha Allah inoo dhe telefoonkaaga. Goodbye.